Markiska Aflax oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale ee diiniga ah, ayaa maanta waxa uu munaasabad u qabtay arday dhammaysay islamarkaasina xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mid a duruusta diiniga. Munaasabadan oo ka qabsoontay masjid jaamaca magaalada Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaa udiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata markiskaasi. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee markiska Aflax, Maxamed Aadan Axmed Farlajo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu markaskani soo maray.
Markaska Aflax, ugu horeyn markaska waxaa la bilaabay ama la asaasay 9-kii bisha Shacbaan 1439-kii hijiriga, kuna beegan 23-ka bisha lixaad 2018. Markaska Aflax waxa uu bixiyaa amba lagu bartaa culuum kala duwan. Waxa ugu horeeya mudnaanshaha iyo awooddana la saaraa sidii loo bari lahaa ardayda kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa iyagana ka mida maadooyinka uu bixiyo markasku higaada. Waxyaalaha uu bixiyo markasku alluqa alcarabiya, luqadda carbeed, axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markasku waxau kaloo bixiyaa oo maadooyinkiisa ka mida caqiidada ama ictiqaadka qofka muslimkaa. Maadooyinka uu bixiya waxaa ka mida markasu Aflax fiqiga oo ardayda la xifdisiiyaa, indhihiina aad ku arki doontaan mutuun. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco ardayda aynu maanta xafladooda u fadhino qalinjabinta. Waxaan leeyahay ardayey, qur-aankii haddeeraad bilowdeen. Qur-aanka markaad dhammaysid waa marka hawsha ugu badan ay ku bilaamanayso. Ha isdhiganina oo qur'aanka hadday tahay culuumtiisa kale sii dadaalo oo sii joogteeya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo aan u ducaynayaa inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay liibaaniyo ciyaalkaa dhameeya ama carruurtaa dhammaysay qur'aanka, waalidiintoodna waan u ducaynayaa.
Qaar ka mid a ardayda kala duwan ee iyagu wax ka barta markiska Aflax ayaa iyagu munaasabadan ku soo bandhigay culunta kala duwan ee ay ka bartaan markiskani Aflax.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
يا رحمن يا رحيم، أنت العالم العالم العليم، أنت الحافظ الحافظ الأعلى العلي، أنت الملك الملك المولى الوالي.
Doonaya in idiin soo gudbiyo maanso yaro ku saabsan markaska Aflax. Bismillaahi waa qowl hadal lagu bineeyo, tixda lagu bilaabee. Ambaxnaansha maansada waa buur abwaanee, ambaleega weedhaa boqorkay siduu yidhi: badow iyo aqoon-yahan miyay beed wadaagaan, bara wada istaagaan, biladooda yagleelaan? Su-aashaa barteediyo jawaabteeda lala bixin, waayo waa barkuma taal inamaya bannaan tahay. Aqoon baa baxnaana leh, diin baa badhaadha leh, jahli baa bahdilanow isagaa buquura leh. Naga bixa Allahayow bushaare warsheeg baan bushay aan sidaayey. Cilmi lagu beriisado misaan lagu badhaadho, khayr badan ka soo baxo, meel lagu bartaabaan idiin baabayaaye, Aflax beegsadoo taga.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Gudoomiye ku-xigeenka baanka magaalada Caynaba, Yaasiin Maxamed Mire, xubno ka mid a culimaadudiinta gobolka Saraar iyo weliba waalidiinta ardaydooda ay wax ka bartaan markiskani Aflax ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta munaasabadani loo qabtay, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Waxayna sidoo kale u hambaliyeeyeen islamarkaasina ammaan iyo duca ay u direen maamulka iyo macallimiinta markiska Aflax oo ay ku tilmaameen inay wakhtigooda u hureen sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayaysan.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo qabtay kalaamkii ugu khayrka badnaa wax lagu hadlo ah kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, oo lagu qabtay bogcada Ilaahay meelihii ugu barakada badnaa ama loogu jeclaa oo ahaa masaajidadiisa.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa Alle subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaynu maanta xaflad aynu kalaamkiisii ku maamuusayno iyo barashadiisa qabsoomkeeda aynoo qabsoontay inoo.
Walaalayaal, waa meel aan marnaba lagu qaday adduun iyo aakhiro. Waxa qura ee lagu liibaanayaana waa Qur-aanka. Marka in lagu tartamo oo laysugu yimaado oo laysku arko oo maaragtay la dhiirigeliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba inagu ammaanay oo yidhi maaragtay ku soo tartama halkaa, meel lagu tartamo halkaasaa ugu qurux badan. Waxa aan ku celiya, waxa aynu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba waa diinta weeye, waa diinta weeye. Diintu markaynu gurigeenna geyno, waa guriga ayaa midhuhu ka soo baxayaan.
Marka ardayda maanta qalin jebinaysa, Qur-aanka dhammaystay, mid baan odhanaya, waxa weeyaan kalaamkii Ilaahay baa barateen oo aada dhammayseen. Waxaa laydinka doonayaa inaad xifdidaan oo aad sii haysaan oo aydaan gadaal uga bixinin. Inta kale yaryaree soo wadana waxaan leeyahay ku soo dadaala oo ku barbaara oo Qur-aanka kariimka ah iyo kitaabka uu ku qoran yahay ha la ilaaliyo, yuuna culumta kale ama buugta kale idinla mid noqonin.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Sida uu ka dhawaajiyey maamulaha madarisadda oo ahna ka mid ah dardaaradii Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, uu yidhi markaad cilmiga barataan waa inaad cilmiga sakada ka bixisaan, waa inaad cilmiga aanay ku doonin adduun qura, waa inaad samaystaa buu shiikhaas ku dardaarmay. Cabdikariin Xasan Xoosh waa taqaaniin, waxaa ku dardaarmay haddaad cilmi barato waa inaad samaysataa inta yoomka uu kaa soo gelaya mooyaane in kuu gaara oo dar Ilaahay aada ugu dhigto, siduu adigana cilmigu wax kuu taro, dadkii kalena ay ugu anfacaan.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo markaasi fududeeyey arrinkan isagaa. Marka labaad waxaa mahad ay u sugnaatay dadkan markaasi mujtamacan isugu yimi meesha, maamulka iyo macallimiinta Markisul Aflax, waalidiinta sharafta leh, culimada, marti sharafta kale, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.
Qaadatay macallimiintana aad baan ugu ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya macallimiinta markaskan iyo maamulahooda. Aad baa u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Salaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan u hambalyeynayaa runtii ardayda qalin jebisay ee Qur-aanka taxfiid alqur'aan 30kii jis dee korka ka qabatay ee dadaalka intaa leeg muujisay iyo waalidiintooda ku tabcay. Waxaa kale oo aan ula ducaynayaa oo aan u hambalyeynayaa culimmadii, maamulaha iyo macallimiinta Madrasatu Aflax, dadweynaha soo camiray, dhallinyarada kale ee malcaamadda ku jirtay halkan fadhida ee da'doodu aada u yar tahay. Ilaahay haydin barakeeyo dhammaantiin baan leeyahay. Runtii xafladdan waxay ka mid tahay xafladaha kooban ee u baahan in la badiyo mar walba oo la joogteeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta xafladda loo qabtay, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mid a duruusta diiniga ah. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.